Safarkii aynu subaxnimadii saaka kaga soo baxnay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaanu gaarnay deegaanka Buulo Xaaji oo ka tirsan Jubbada Hoose, oo ay dhowaan ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ka xoreeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa socdaal ay Xildhibaan Shukri Xareed oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Jubbaland ku tegaysay deegaanada Buulo Xaaji iyo Biroole oo ay ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan ka hortagga dhagarta cadowga iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan ku qabay argagixisada. Degmada Kismaayo iyo deegaanka Buulo Xaaji waxay isu jiraan ku dhowaad 90 iyo dhowr kiilomitir, waana deegaan u dhexeeya degmada Badhaadhe iyo degmada Kismaayo. Xildhibaan Shukri Xareed ayaa socdaalkeedu waxa uu daarnaa sidii ay ciidamada ugu samayn lahayd dhiirigelin iyo garab istaag, iyadoo waday agab isugu jiray caagado shaqlan, dharka dhaxanta celiya iyo buskud diyaarsan oo ay ciidamadu isticmaali karaan waqti walba oo gaaraya 1200, islamarkaana ku kala wareejisay labada saldhig ee ugu waaweyn deegaanada Buulo Xaaji iyo Biroole. Waxaana soo wakiishay hablo reer Jubbaland ah oo ku nool dalka Maraykanka, kuwaasoo qayb weyn ka qaata dhiirigelinta ciidamada. Xildhibaan Shukri Xareed oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiisha Jubbaland Korneel Maxamed Xasan Barre Gaboobe ku wareejisay agabkan ayaa bogaadisay sida nafurnimada leh ee ciidamada bulshada uga difaacayaan argagixisada, iyadoo xustay in ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo qayb ka ah dhiirigelinta ciidamada.
Waxaa u mahad celinayaa Allaha subxaana wa tacaala oo noo hirgeliyey maanta oy taariikhdu tahay bishii sideedaad 26-dii inaan soo gaadhno furimaha hore oy ku sugan yihiin wiilashanada halyeeyada ah ee wada birlabta ah oo qoraxda iyo qabowga iyo riskiga u taagan danta shacabka Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Jubbaland. Maanta Buulo Xaaji iyo birta Biroole waxaan u imaaday, waxaa isoo wakiishay gabdho walaalihiina oo idiin nasab sheegta oo Maraykanka jooga yaa isoo wakiishay. Waxay ii soo wakiisheen oon soo qaybiyey 1200 oo askari go-yaashood iyo 120 kiishoo buskuda iyo caagadaha shaqlan. Waxaa ugu talagalay askari oo maqal, waxay idinku talagaleen gu'i waaka inaa huwataan, gu'i waaka inaa huwataan, buskudkii waaka inaa cuntaan, 20 laha oo biyo ah in dhufayska la dhigo, asagoo shaqayna dhufayska la dhigo. 24 saac haddii cadowgu xabad rido aydaan daalin, oydaan ka bixin, oydaan dhihin taliya biyaan rabay. Inaan iska celino cadowga maanta inoo soo jeedsaday oo kii dilana ehlu janno yahay, kii dilana uu ehlu janno yahay. Horta waxaad ku bishaaraysataan raggii inaga dhintay inay shahiid yihiin. Ma cabsanayo, ma gaabsanayo, ma shigshigayo. Shabaab waxay tahay way caddaatay. Waxay ku caddaatay ilmaha iyo hooyada jamcihii xeebta jooga markay isku qarxiyeen bay soo baxday, horna way u soo baxday. Kii gurigiisa ka bax waa ehlu janno, kii shabaab soo dilay waa ehlu janno. Marka haddayba janno iridda idiin taagan tahay, daana wax lala leexan maba garanayo. Marka halyeeyadaydow, gabdhihii idin soo garab istaagay oo naftooda idiin soo huray, maalkooda idiin soo huray oo iisoo koo wakiishay, way idin soo salaamayeen. Gabdhihii qurba joogtaha, khaasatan Maraykanka, salaantooda iga guddoona. Maxaa inoo ballana inaan cadowga iska celino? Maxaa inoo ballana fadhiga aan lagu sugino, goobtii lagu sheegay in lagu raadsado? Intaasaa inoo ballana. Waan idin garab taagannahay. Intan keliya maaha, waa hordhici, wax badan baa gurigii yaallo oon soo wadaa. Habeen iyo maalin waa idin garab taagannahay. Gabdhaha waqti idinku bixiya, rag baa waqti idinku bixiya. Aad aad u mahadsantihiin.
Korneyl Maxamed Xasan Barre Gaboobe oo ah taliyaha guutada koowaad ee ciidanka Biroole ayaa u mahad celiyey gabdhaha Soomaaliyeed ee garab istaagga u muujiyey halyeeyada jiifka iyo harsiga u diiday argagixisada.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay adiga iyo gabdhaha dal iyo dibadda jooga ee noo soo dhiibay alaabta halganka kaga qayb qaatay. Aad baan u salaamaynaa. Raacidina salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum. Gabdhaha aad baan u salaamaynaa. Waan kaa guddoonnay alaabtan qaaliga ee anfacaysa furinta iyo goobaha hadda aan annagu ku sugannahay. Ajir iyo axsanaad Allah ka siiyo gabdhaha iyo adigan mar walba u taagan difaaca Jubbaland Ee aan marna aan ka daalaynin. Waa markii shanaadeed noo keento alaab oo sidan oo kale ah aad noo keento. Waan kaa guddoonnay, aad baan u mahadsan tahay adiga iyo gabdhahaas, aadna waan u salaamaynaa, hawadana waan u marinaynaa, adigana salaan gaaraan kuu furaynaa. Gabdhaha iyaga guulaystaanaan leenahay, halgankana halkaa kaga sii wadaan leenahay. Midda kale, cadowgana waan iska celinaynaa, sidaad sheegtay, dhuuntaan ka lisaynaa isaga gaalkii dhalayba.
Insha Allah.
Marka taas waa isku dhamaatay, iyada iska celi iyo iska celi mayso. Waxa meeshana dhigay waa iyaga, kamana gaabsanayno, kamana gabanayno, meesha joogaanna waan ku raadsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xan Cabdiyuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, deegaanka Buulaxaaji, Jubbada Hoose.